Ururka Xamaas ayaa si kulul u cambaareeyey qorshaha hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu ku doonayo inuu safaarad uga furo Somaliland magaalada Qudus ee Israa'iil maamusho, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi qalad siyaasadeed iyo jibin ka dhan ah mowqifka wadajirka ee Carabta iyo Muslimiinta. War-saxaafadeed ay soo saartay Xamaas ayaa lagu sheegay in booqashada hogaamiyaha Somaliland uu ku tegay Israa'iil iyo kulamada ula yeeshay madaxda Israa'iil ay yihiin tallaabo aan la aqbali karin, iyadoo ururku ku eedeysay Israa'iil in ay sii wado gumaysiga dhulka Falastiin iyo xadgudubyada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay sheegtay in furashada safaarad Somaliland ku yeelato Qudus ay ka hor imaaneyso qawaaniinta caalamiga ah iyo mowqifka guud ee dalalka Carabta iyo dunida Islaamka ee ku aadan magaalada Qudus. Ururku wuxuu ugu baaqay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhinacyada kale ay quseyso inay ka hortagaan tallaabo kasta oo horseedi karta in la jebiyo mowqifka mideysan ee ku saabsan arrinta Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa soo dhaweeyey hogaamiyaha Somaliland, isagoo sheegay in booqashadaasu ay muujinayso fursadaha iskaashi ee u dhexeeya labada dhinac. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in booqashadan ay tahay tii ugu horeysay oo noocan oo kale ah oo lagu soo gabagabeyn doono furitaanka safaarad Somaliland ku yeelato magaalada Qudus. Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay dhammaadkii sanadkii 2025-ka, tallaabadaas ay si adag uga hortimid dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dhalisay falcelin ballaaran oo heer gobol iyo caalami ah. Sidoo kale, arrintan ayaa la filayaa in ay sii kiciso doodaha la xiriira mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Xamaas, Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan marka la eego xaaladda magaalada Jerusalem oo ah goob ay ku muransan yihiin Israa'iil iyo Falastiiniyiintu. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u muujisay mowqifkeeda taageerada qadiyadda Falastiin, halka ururo iyo dalal badan oo xubno ka ah Carabta iyo Islaamka ay weli ku adkeysanayaan in xaaladda Qudus lagu xaliyo wadahadal iyo heshiis waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka kale, kulamada dhex maray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha Israa'iil Isaaq ayaa la sheegay inay diiradda saareen iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga iyo maalgashiga.